Aabbaheedna anaa keenaya already, waa ii diyaarsan yahay.
Topic waa usoo laabana. Horta intaana Canadian waraysigiisa gelin oo programka halkayna aan ka sii wadan, horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed aan la hadlo. Ilma adeerayaalo, ilma adeer goormaan waalan, ilma adeer goormaan waalan. War iisu dadka saaxiibada iyo saaran gastiga fiirshaan ceeboobin. Hey, up. Ah. Okay, saaxiibaday qof ah ma saara oo iga xayiran. Haddii kale hadhow waxaa leeyahay waa la dacweyaha, waa igu dhegaysatay. Ha luuqay soo galaya. Ani marka kiiska maxkamadan aan xalin la ah, dacwad kalama qaadi karo. Haye, maxaa u baahanta? Sheeg. Haye, qaado. Halkii yahay. Fiiri, horta anaa qabyaaladda baranee TikTok meeshaan oo burka leesmariyo oo dadku ay isu diraan giftiyada, anaa qabiil iyo qabyaalad bare. Haddii ajir laga helaayo iyo haddii laga helayo wax kale, anay waxaas miisaanka i saaran tahay. Wixii laga helaayo, haddii ajir laga helaayo iyo haddii dunuub dembi laga helaayo, waxaana idin bare. Laakiin hadda wixii idin bara dhaadhaanimaa ka dhigaysiyo. Fiiriya, waxaa dhahay ninkaa kobaha ka talinaysa kobihiisaa la fiirshaa. Ilma adeerayaal, horta qabyaaladda qalad ha u fahminina. Dhegayso, naag oo hooyadeed caysay, oo aabbaheed caysay, oo ninka ka ilmo dheera soo qaawiye caysay, oo cunugay dhasha caysay, yah, oo dadka islaamka oo dhan caysay, ayaa qabiilkaaga caynayso. Hadda kii ilmaha ka dhalay ay uga sheekaynaya public, waalidkeed bay caynay, abtigeed bay caynay, qabiilkay ayada ka dhalatay yay caayaysaa, ay culimmadooda caayaysaa, ay marxuumiintooda caayaysaa. Dabeetana tiibaa adiga qabiilkaaga caayaysa. Markay qabiilkaaga cayso ayaad qabiil Soomaaliyeed oo sheekh iyo shayb leh, oo culummo leh, oo dad wanaagsan iyo dad goba leh ayaad u caynay. Handicap maata marka adiga handicap maata. Qofkan aabbaheed bay caysay, hooyadeed bay caysay, ilmaheeday caysay, ninkii qabiil caysay, qabiilkeeday caysay. Qoftan ujeedaa qof handicap inay tahay, xanuunsanaysa. Adiga hadday ku cayso ma iska dhaaftid? Maxay micnaa leedahay? Waxaan waa laga yaqyaqsoodaa. Fiiri, adigaa marka waxaa cayne dad culummo leh oo abti ku ah, oo adeer ku ah, oo habaryar ku leh, oo eedde ku ah, yaad u caayaysaa qofkaasoo kale. Aad leedahay ha waa soo xeedahaysaaba, waxay qastahay siya biyaha, biyaha siiya. Waxa weeye maanta haddaan lagu kala bixin, maxaa tii ree hebelow? Ma annagana soo caysa ree hebelow? Waxa xiiq iyo diif idinka baxay anaa yaabay. Maxaa xiiq iyo diifa meeshaan? Meeshaan maxaa yaalla? Meeshaan wax ma yaallaa. Sharafu waa dhimatay. Meeshaan nabiir yaa i caayay. Waxaa iga dhigaysin be in dadka qaar ina caayana ka dhigaysiin. Istajiya, shaydaanka iska naara. Taasi waa qodob. Okay, waxaa kala arkay ninbaa maantaasoo dhan qabiilkiisu baa caynaya. Shaluu soo caayay, daraaduu soo caayay, tii ka horreey soo caayay, qabiilkiisuu soo caynaya. Sharaf ma laha. 12-kaasi markay ragga faciis shaqaysanaya waa tuugsanayaa. Maantaasoo dhan wax oo iska useless ah iyo wax mataqaanaa maanta hunguri raadinuu ku dhex jiraa, inuu wax helo maantoo dhan meesha u caytamayaa. Qofkaasi dadkiisiyaa naceen, waa la sankaa laga qabsada, waa la iska tuuray. Qof la hadlaysa male, cid wax siinaysa male. Qofkiiba adiku caayaya, waa nanaafsanay, waa nala soo caayay maanta annaga dhacday. Ree hebel waa looga aaraa, soo fadhiista, doofaaryahay doofaartu dhashay. Ree hebel hebelow, waxaad tihiin baan idin baraynayay. Wi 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 wi. Yaa la gogoosanaysaa? Yaa ree hebel u caayaysaa? Ina ilma adeerta iyadu caaye, abtiga, eedada, ilmahay dhaleen, habarta, walaasha idinkii qabay, reerkii aa gabadha ka qabteen yaad u cayne. Ma qof handicap oo tuugsadaad u caynaysaa, maskiin ah? War ani hadda qabyaaladda idin bara taas ma ahayn. Qabyaaladda idin bara waxay leedahay dadku ha kaftamaano, ha la sheekaysto, ha laysu laandheereeyo, tartan iyo challenge ha la galo. However, sanadka cusub baa noo bilaabay. We don't need inaan sii wadnaahe. Nin weynoo gacanna aan ka jabnayn, ilna aan xanuunayn, isbitaalna aan ku jirin, Aroosna aan u oolin, tahriibna aan ku soo jirin, dukaanna aan furanaynin oo tuugsanaya iyo gabar lamido intaasiba inaan ka sheekayno 2025ka xogay waa disgusting noqonay. Waxaynu u guurinaa geediga, waa la rarayaa, hayaanka waa la doojinayaa, carasan baa la dejinayaa, Dalsan baa la dejinayaa. Waxaynu ku tartamaynaa horumarka deegaanka, waxqabad ayaan ku tartamaynaa, inay dadka wax loo qabto, danyarta, agoomaha xarumo loo dhiso, in la sameeyo ceelal biyo, dadku saysa abaarta in dhacdo biyo la'aan ugu dhicin in loo sameeyo oo meel kasta biyo ay ka helaan, in agoontu ay meel wax lagu baro oo ay farsamada gacanta ku bartaan say u shaqaystaan loo helo. Adiga aabbaha baa laga yaabaa inuu ku nool yahay, hooyada dad baa jira aan aabbayo hooyo midna haysan oo noloshu ay ku adkaatay. Tartan baan gelaynaa, tartan kalaan gelaynaa qabiilnimo ah. Sanadka cusub ayaan maanta jaaca ka qaadayaa. Aniga reerka aan ka dhashay ee Sacad iska dhaaf, Eber Soomaali iyo Soomaali iyo Hawiye iyo Hiraab iyo Madarkicis iyo Habargidir iyo waxaa ka soo gudub, Bahqoms ka soo gudub, reerka ani aan ka dhashay ya ee Sacad sanadkan cusub waxaan u diraynaa China iyo Germany iyo Turkey. Waxaan u diraynaa 100 dhallinyaro ah oo gabdhihii wiil, 50 gabdhood iyo 50 wiil baan diraynaa. 50 iyo 50 baan diraynaa. Maxay soo baranayaan? Dhakhtarnimo, bank systemka ama financialka, jurushiga sharciyada, iyo waxay soo baranayaan media. Inay xabad noo ridaan uma dirayno, wax kale uma dirayno. Waxaan ka soo dhigaynaa dhaqaatiir, journalistayaal, banka systemka dadka yaqaana, looyaro ayaan ka soo dhigaynaa. Waa 100 dufcaddii labaad weey sanadkaa dhalanaya 100. Tii hore meeqay ahayd? 30 qof maahino sanadka hore. Hadda sanadkan waa 100. Budgetkeedii inta ka dhimana waa la dhammaystirayaa, waa la ambixinayaa. Waxbay baranayaan, guri fiican bay degayaan, dhaqaalaan ka bixinaynaa, waxbarashadaan ka shubaynaa, way raaxaysanayaan. Waxay noo soo laaban doonaan iyaga oo micno yeeshay. Adiga marka maxaa kuu qorshaa? Adiga maxaa kuu qorshaa? Annaga waa duquune. Adiga maxaa kuu qorshaa? Ma waxaa kuu qorshaa inaad degaanka wax ku celiso, ceelbiyoodyo samayso, goobo caafimaad samayso, carruurta waxbarasho u dirto? Maa kuu qorshe ah mise inay koombada kuu sii taallaa kuu qorshaa? Heblaayo iyo hebelow, maxaa kuu qorshaa? Inaad laba diyaarad xisaabsaa kuu qorshaa? Haddii saas qorshe kuu tahay, taas qorshe kuuma noqonaysa, brother. Wuxuu Ilaahay ku gargaaraa markaad dadka gargaarto. Wuxuu Ilaahay ku garab qabtaa markaad dadka qalabka qabato. Haddaa ku fikiraysa kaligaa noolow, Ilahay wuxuu ku siimaa meelaha iska taagtaagnaanaysaa. Saa darteed halkaasaynu geediga sanadka cusub ee qabyaaladda u raraynaa inaan ku tartanno waxqabad. Waxaan dhisaynaa waddooyinka highwayga. Hadda maanta codkayga duuba, codkayga duuba. Sanadka hadda noo dhashay codkayga hala duubo, codkayga duuba, codkayga duuba. Magaalada Hobyo waxaan ka bixinaynaa waddooyin waaweyn oo cabirkooda uu yahay 100, wadda highway oo 100 ah, maaha 20, 15 maaha, 30 maaha. Hobyo waxaan ka saaraynaa waddo weyn oo ku dhacaysa Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo ku dhacaysa, Itoobiya gelaysa, oo cabirkeedu yahay 100. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 3 bilood gudahoodaan bilaabaynaa waddadaas 100-ka ah, 3 bil gudahood. Dhuusamareeb waxaan ka qaadaynaa waddo weyn oo 100 ah. Magaalada Dhuusamareeb gudaheeda, Madaxweyne Axmed Cabdikaari xalan waa haalan. Magaalada Dhuusamareeb gudaheeda waxaa la saarayaa waddooyin, waa legasiga Qorqor, waddooyin laami ah, waddo weyn oo Cadaaday iyo Dhuusamareeb iyo isku xidhaysa Gaalkacyaa la saarayaa. Caabud Waaqa waddo weyn baa la saaraya Itoobiya gelayso, waana legacy. Waddooyinkaasaa la samaynayaa meel kasta oo Galmudug ka mid a, Xaradheere iyo Hobyo waddo laamiyaha la saaraa, waana legacy. Ogaada, hadalkaasiga qora. Intaas arkaysa 3 bilood gudahood ayna bilaabanayaan mashaariicda waddooyinka Galmudug oo dhan ay bilaabanayaan. Waxaa la magacaabay oo nin Yabadhaalo Cayr loo magacaabay Agaasinka waddooyinka, maxaa la dhahaa, highway motorway director maa la dhahaa, ayaa loo xasa loo magacaabay. Haddayna bilaabane. Ha, ma fahamti? Shaqadaasaa bilaabanaysa. Galmudug cusub aa bilaabanaysa oo new ah oo horumar leh oo dadka. Okay, aniga Raagaceylan ka soo jeedaa. Waxaan ka dhisayaa xarumaha agoonta, eelbiyood. Waxaan ka dhisayaa waxbarashadii, waxaan ka dhisayaa masjidkii, waxaan ka dhisayaa hoteelka ugu dheer oo 10 biyaana ah, 10 hoteelka ugu dheer. Soo tuulo degmo maaha, 10 biyaanaa ka dhisaa. Saa inta siiyo in lacagta aysan waxba sheegin, degaanka la geliyo, degaanka in la geliyo. Highway Authority aa leedahaa, wuxuu madaxweyne Qorqor u magacaabay yarka Hibalada Ceyr. Haddaba intaasoo qorshahan samaynaa. Okay, hadalkaan soo gabagabaynaa marka saan programku bilaaban. Waayahay, waxaa halkaan ka salaamaya dhammaan dadka shareholderska shirkadda Waaga Cusub Real Estate. Maanta oo taa 1da January, waxaan rabaa inaan qof kasto u sheego, tiimkii la shaqaynayay dhammaan, inaynu dhammaan soo conclude garaynay, ay noo xiran tahay lacagtii 1.5 million, inay hal habeen ku soo xarootay lacag 290,000 ah, 210,000 oo doolarna dadka isu diiwaangeliyeen, aan ka diiwaangelinay in markay usoo dhaca tax returnka ay baxsan doonaan, ay gateen, sii gateen sheerarkii aan qornay. Dad muhiim ah oo 5,000 iyo 10,000 qaatay aan diiwaan gelinay. Sidaa darteed lacag dambe heeska soo dirin. Kambanigii intaasuu ku shaqo bilaabay. Waxa la sugayana waa faa'iido iyo shaqadii noo bilaabato berritooda subaxdii. Lacag dambe ha iska soo dirin. 1.5 millionkaas yuu sheerka ku xiran yahay shirkadda Waaga Real Estate. Dadkii aaminay ee wax ii dhiibtana
Lacagtii caawa, Daahiro, oo soo socota kuu sheegaa, ku dhahay Khamiista ay imaanaysaa. Lacagta hooyo soo dirta noo $10,000.
Ee hadda lacagta la qoray ku jirto, soo maa?
Waa ii qorta, soomahana imaanayso bes. Marka wabilahi tawfiiq, bes waay marka.
Ha, lacagta qornay ku jirtaa. Ha, laakiin waa mahadsantihiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo xabashi xor baa la yidhi, soo maanta xor maahi. Hadduu Ilahay naftii u gaarsiiyo oo Ilaahay idmahayo, waxaad qabanaysiin January to January inaan wada shaqayno oo lacag la soo saaro yay ballanteenu tahay. Wada shaqayn iyo lacag yay ballanteenu tahay. Sheerkuna halkaasoo noogu xirayahay. Qof kasta marka lacagii waa ku wada jiraan, waa aragnay. Qof kastow ii dulqaado, hal habeen ma wada qori kara shahaado, waa ku daala xalay 100 intaasaa qoray, lama wada saxiix kara hal habeen. Iskaangareey, saxiix, soo daabac, si daabac, waqtigii qaadanaysaa. Wixiina anigaa isu xil qaamay, maadaama aniga saarinta mas-uuliyaddii inaan qof kasta.